Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegeynaa heerka waxbarasho ee Jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho. Waxaana la kulanay gudoomiyaha Jaamacadda Capital, Doctor Cabdiqaadir Weliye Afrax. Ugu horeyn, gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka waxbarasho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sharxaad kooban naga siisaa xilliga la aas-aasay ee jaamacaddan.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo ihtimaam siiya barnaamijyada ay kamid yihiin sida waxbarashada oo kaleentood iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Waa idinkaga mahad celinaya runtii hawshaas muhiimka ah dadka iyo dalka aad u haysaan. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, runtii jaamacaddan waxaa la aas-aasay 2013-kii bishii shanaad. Waxaana aas-aasay koox aqoon-yahana ah oo isu tegey kadib markay arkeen baahi in loo qabo. Ma ahan oo keliya jaamacad, maxaa yeele jaamacad badanaa waddanka intaas ka jira 20-ka sana lasoo dhaafay laga hirgelinayay, laakiin in markay arkeen in baahi loo qabo in la tayeeyo oo aqoon tayo leh ama jaamacad tayo leh inuu waddanka u baahan yahay markay arkeen, ayay go'aansadeen inay lagama maarmaan tahay in la abuuro. Runtii jaamacadda markaan bilowna waxaan ku bilownay afar kulliyadood oo leh ilaa iyo 12 department leh. Runtii weli annaga sidii aan ugu bilownay afartaas kuliyadoodaan weli ku adkaysanaa, maxaa yeelay ereyga aan ku bilaabay oo ahayd in tayo lo helo ayaa weli na xadidaya. Maxaa yeelay mar kasta oo aad isbaahisid oo aad ka fekertid tiro iyo in la kordhiyo keliya, waxaa dhib kugu noqonayso tayadiina inaad ku dhacwado. Marka taas marka waxay noo keentay inaan xoogga saaro afar kuliyadood aan ku bilowno inaan ayagii ku koobnaano, balse xoogga aan saarno tayeyntoodii inaan ka fekerno sida hadafkeenu ahaa, ujeedooyinkeena asaasiga ay ahaayeen. Taa markaas waxay noo keentay markaas in afartaas kuliyadood oo kale ah: kow, kuliyaddii medicineka iyo waxaan loo yaqaano health science-ka ama arrimaha caafimaadka waxaan la yidhaahdo, oo ahayd kuliyadda ugu horreysay. Tan labaad oon ku darna wuxuu ahay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Kuliyadda saddexaadna waxay ahayd kuliyadda IT da ama computer science-ka. Kuliyadda afraad aan ku darna wuxuu ahay sharciga iyo qaanuunka, bal in iyagana kuliyad aan ka dhigno. Afartaas kuliyadood aan ku bilownay, ilaa iyo haddana iyagii ayaan ku joognaa oon ku adkaysanayna. Waxa aan aada xoog markaas u saarayna annaga, laga yaabay xataa intaasi ay keenaysa inaan ahayn koox dhakhaatiir aan u badnayn markeena bilowgii hore, in kuliyadda medicineka iyo health science-ka markaas aan annaga xoogga saaray, qaybo departments dhowrana iyadoo markaasi ka korneyd ee ugu horreysay medicinkii iyo nursingka, kalkaaliyaasha aan idhaahdo, caafimaadka guud ama public healthka waxaa loo yaqaan, iyo qayb kaleentoodon gadaal uga daray oo ahaad shaybaarkii ama lab waxaa la yidhahda laboratory. Marka ilaa afar qaybood yay ka samaysneed markaa kuliyaddaas. Kuliyadda maamulka iyo maareynta ayaa iyagana markaa waxay lahaayeen qayb oo maamulka guud iyo business management waxa la yidhaahdo, finance iyo accounting wax la yidhahdo.
Kuliyadahan kale ee IT da ah ama computer science-ka iyo sharciga iyo iyaga sidoodii ay weli yihiin oo hal hal department kaliya waaye, maynaan kordhin. Marka guud ahaan 11-kaas department waaye oo aan ku bilownay. Waxaan markaa ku fikirnay bal kuwaas aan hayno inaan tayayno oo aan hagaajino, markaas kadibna aan u gudubno tiradii iyo baahintii markaas aan ka hadalna haddii Ilah yiraha, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale waxaa la jira oo markaan aas-aasayna jaamacadda aan ku dhinac bilownay machad oo afka Ingiriisiga ah oo aan dhahno Institute of Culture and Languages ama Dr Kadare Institute of Languages iyo Kadare aan dhahno, oo loogu magac daray Dr Kadare, Allah yarxam. Hadafkeenuna markaas uu ahay in ardayda soo gelaysa jaamacadda iyo ilaa inta ay dhiganayaan laga saacido oo laga xoojiyo dhinaca barashada luqadaha wax lagu barto, gaar ahaan afka Ingiriisiga oo ah afka ugu weyn ee wax looga barto jaamacadda Capital University.
Waxaa ka hadlaysa dhowr kuliyadood oo afar ay ka mid tahay. Kuliyadda caafimaadka markaan eegno, ardayda waxay qaataan theory iyo practice. Marka laga soo tago casharada fasalka ay ku qaadanayaan, maxaa dheeri ah oo practice ahaan ay qaataan oo aad samaysaan?
Markaan ka hadlayno waxbarashada caafimaadka, marka hore waxaan u qaybinaynaa asaas ahaan marka hore laba qaybood. Qayb waa qaybta theoryga ama qaybtaas theoryga marka hore waxaan u diyaarinay, Ilaaha mahad lehe, manhaj dhammaystiran oo ah la xiriira departmentska kala duwan, haddii ahaan lahayd medicineka, haddii ahaan lahayd kalkaaliyaasha nurse-ka, haddii ahaan lahayd public healthga ama labka oo kaleentood. Iyo marka waxay helaan qaybtii theoryga ama duruustii ay qaadanayeen oo ah different modules iyo maado kasta iyo moduleskeeda inay qaataan. Marka taas laga tago, marka waxay leeyihiin qayb kale oo practical ah, practicalkaas oo laba u qaybsama: mid isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ay ku qaataan, sida cisbitaalka jaamacaddu leedahay oo Capital University Teaching Hospitalka oo kaleentood iyo cisbitaallo kaleentood oo dhowr ah oo nagu hareereysan ay ardadu tagaan, iyo mid ku saabsan xagga arrimaha bulshada oo ay dadweynaha intay dhex tagaan ay wax badan ka soo bartaan, howlaha cilmi baarisna ay ka dhex fuliyaan markaas, si ay iyagana waxna uga kororsadaan waxna ugu biiriyaan markaas bulshada, insha Allahu tacaala. Markii hore waxaan ku bilownay xarunteenan campuskan ku yaala Sinai. Kadib waxaan ku daray campus kale oo asagana ku dhow markii ay nagu yaraatay runtii, si aan u kordhino maadaama ardadu ay soo korortay. Labadan campus annagoo kuleen halkan, waxaan sanadkii hore haddana bilownay campus kalentood oo ku yaala koonfurta magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaala xarunteena labaad dhinaca Zobo ama Hotel Shamo ku dhegan. Main two campuska haddaan leenahay waa labadaas iyo xarunta kalentood ee maamulka ee meeshan ku taalla. Saddexdaasaan hadda ku joognaa. Laakiin sida ku qoran qaab dhismeedka ama siyaasadeedka ee jaamacadda, ujeedadeenu markaas waxay ahayd in laga hirgeliyo gobollada iyo degmooyinka dalka haddii loo gudbi karo, laakiin marxaladda dambe ayay noqon doontaa. Maxaa yeelay mar kasta sida aan hore kugu sheegay, waxaa ujeedadeenu ahayd bal horta inaan adkayno tayada inta aan hayno, si markaas aan u baahino una gaarsiino gobollada kala duwan ee dalka haddii Ilaahay nafta nagu samey, insha Allahu tacaala.
Ardayda jaamacadda koorsooyin waxbarasho oo dibadda ah ma u dirtaan si semester ama laba semester ay u soo qaataan halkaas oo ay uga faa'iidaystaan waxbarashada aada baraysaan?
Hadda ilaahay hadda ma aynaan bilaabin howlahaas, laakiin annaga markaan ka fikeraynay markii hore qorshaha aan dejinaynay, waxaan ka fikeraynay tayeynta. Tayeynta markaan ka hadlayna, marka dhowr qodob oo asaasi ah yaan xisaabta ku darsanay. Waa ta ugu horeysa ee in xiriirka jaamacaddan Capital University kala dhexeeya dugsiyada nagu hareereysan ee ah catchment area waxaa la yidhahdaa, ama deegaanka ku wareegsan jaamacadda oo kale, deegaanada ku wareegsan kambasyadeena ama noogu dhow ardada dhigata dugsiyada sare, inaan xiriir lahaano dugsiyada sare. Taas oo macnaheedu yahay ardayga marka hore waa in aasaaskiisii saldhiggii laga soo dhisaa, marka waa inaan xiriir yeelanaa annaga iyo dugsiga sare. Taa marka waxay noo fududaynaysay inaan iskaashanno annaga iyo iskoolaadkaas, si ardayga markiisa hore oo uga yimaado iyada oo asaaskiisii uu ka wanaagsan yahay sidii caadiga ahayd inuusan noqonin. Waa hodafka koobaad. Ta labaad, waxaan kugu idhi waxaan ka furnay machad afka Ingiriiska lagu barto, maxaa yeeley waxaa noo caddaatay Mid ka mid a mashaakilaadka haysta ardada inay tahay dhibaatada la xiriirta luqadda wax lagu baranayo. Taa marka waxay keentay furitaanka jaamacadda inaan ku barbar furnay machadkaas oo shaqadiisa ay tahay ardayga intuusan jaamacadda soo gelinna in lagu wanaajiyo mustawihiisa ama heerka uu ka joogo afka Ingiriisiga. Marka uu jaamacadda soo galana ay ahaato maado oo ka mida maadooyinka asaasiga uu qaadanayo ilaa iyo sanadka labaad. Labada sano ugu horeysa waa maado khasab ku ah arday kasta oo dhigta jaamacadda, fasalku doona ha dhigto, kuliyaddu doona ha dhigto, in uu qaato koorsadaas Englishka ah oo ka mid a qayb ka mid a manhajkiisa ka mid a markaas oo kaleeto, ilaa uu awood uga lahaanayo in uu awooddiisa luqadeed inuu tamakun ku sameeyo. Qodobka saddexaad aan ka fikirna wuxuu ahaa bal inaan helno manhaj dhammaystiran oo aan isleenahay waa kan ugu fiican inaad heli kartaan, kalana xiriirno jaamacadaha ama xarumaha aan isleenahay waa kuwa ugu wanaagsan ee aad ka heli karaysaan. Qodobka afraad ee aan sameyno waxay ahayd inaan xulanno macallimiin qualified ah, awood u leh intii suurtagala oo laga heli karo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan helno macallimiin u qalanta oo maadaas bixin karta. Cawaamilkaas ama factorskaas aan sheegayno dhan waxay asaas u ahaayeen qaabkii loo hagaajin lahay tayada loo hagaajin lahaa. Marka markay isbiirsadaan yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tayo ka wanaagsan qaabkii aan arki jirno oo kalentood inay yeeshaan insha Allahu taala bilahi.
Dhinaca macallimiinta ayaad ka hadashay. Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga sidee ku xulataan? Shuruudaha aad ku qaadanaysaan macallimiinta waa noocee?
Asaaska ugu horreeya horta macallinka waa inuu maadadaas takhasus u haystaa. Takhasus haysta markaan leeyahay waxaa weeye waa inuusan ahaanin macallin waxbarashada heerka koobaad ku eg. Marnaba xisaabta nooguma jirto nin macallina oo waxbarashadiisa heerka koobaad ku eg tahay inuu asagu macallin noqdo wax dhigo. Sidaas darteed macallinka waa inuu haystaa heerka labaad, waa inuu ahaadaa oo markuu ugu yaraado master uu haystaa ama wax ka sarreeya oo PhD oo kale uu haystaa. Taa macnaheedu marka waxay noqonaya macallinkaas inuu ahaado horta mid takhasus leh oo maadada uu ku takhasusayna dhigaya markaas. Waxa aan ugu dadaalayna taasina waxay ahayd in marka hore macallin waayo aragnimo leh, takhasus ku haysta maadadaas oo aqoon buuxda u leh inuu ahaado macallinka wax u dhigaya ardayga. Taasaan marka xoogga saarnaa si ay suurtagal u noqoto inta ugu badan. Dabcan waa garan kartaa waddanka aan ku nool lahay, waddan iska duruufihiisu sida ay yihiin waa iska garan kartaa. Sidaad rabtid wax uma heli karaysid mararka qaar oo waxaa ku xayiraya duruufo badan oo nagu hareeraysan. Hase yeeshee inta karaankeenna annaga kama hakarano inaan helno macallinka ugu habboon oo takhasuskaas haysta ee waddankaba laga heli karo inuu noqdo macallinka wax noo dhigaya. Arrimahaas labaan rabaa inaan u kala qaado marka hore. Midda hore oo ah jaamacadda inay xiriir la yeelato jaamacadaha kale. Horta jaamacadda marka annaga waxaan ka hadlaynay laba phase in loo dhiso. Mid waa phase-kii hore oo ah dhismihii gudaha inaan ka bilowno. Phase-ka labaad ee ah dhismihii dibadda ama xiriir inaan la yeelano. Runtii jaamacada badan aan xiriir hadda la samaynay. Waxaa ugu horreeya dhowr jaamacadood oo ka tirsan, laba jaamacadood oo ka tirsan ee dalka Uganda, sidii Kampala oo kaleentood, oo macallimiin Ugandes ah oo u dhashay dalkaas oo ka yimid jaamacadahaas ay inta wax ka dhigaan, khaasatan macadka afka Ingiriisiga iyo qaybta dhaqaalaha iyo maamulka oo kale maareynta ay wax ka dhigaan. Taas marka waxay keentay inaan xiriir saas u dhow la lahaano. Waxaa kaloon xiriiro la sameynay jaamacado iyagana Yurub ku yaalla, ay ka mid tahay jaamacadda East London oo kaleentood, oo ay hadda noola socdaan inaan sameyno iskaashi weyn oo caalamiya. Waxaa kaloon xiriir la wadnaa ilaa laba jaamacadood oo ku taala dalka Kenya oo kaleentood. Ujeedooyinka markaas aan ka leenahay waxay tahay intaas iyo inaan ka kordhino oon jaamacado badan oo kaleentood xiriir la yeelano. Waxaa wadahadallo noola socdaan jaamacada ku yaala Sudan, Kuwait. Waxaasoo dhan waxay hordhac u yihiin in rabno in jaamacaddu ay xiriir la yeelato xarumo waxbarasho. Oo runtii sanadkan waa nooga duwan tahay sanadii hore, maxaa yeelay sanadkan waxaan rabnaa inaan aragno insha Allahu tacaala wax soo saarkii ugu horreeyey ee jaamacadda ay lahaanayso. Wax saarkii ugu horreeyey marka aan leeyahay waa qeybaha academic ah. Qeybta machadka waxaa jira dhalinyaro dhowr oo ka baxay dufcado oo ilaa saddex gaaraya oo ka baxay oo qaatay dibloomka afka luqadda Ingiriisiga. Kuwaas marka waa jireen dad oo ka takharujo oo ka graduate gareeyay. Laakiin qeybta academicska ee kala duwan, kuliyadda ugu horreysay ku bilowna waxay ahaaday dhaqaalaha iyo maamulka ay ahayd.
Kuwaas oo dufcadda u horreysa, haddii Ilah yidhaha, insha Allahu tacaala xilliga xagaagan ay kasoo baxayaan, haddii Ilah yidhahdo, dufcaddii ugu horreysay. Marka waxaan rajaynaynaa inay taas tusaale u noqoto qeybaha kale ee jaamacadda iyo qaabka aan rabno annaga inaan tayeynta u sameyno, inay tusaale u noqon doonto. Waxaan hiigsanaynaa insha Allahu tacaala tayeyntaas aan ku bilownay kuliyaddaas inaan ku wadno kuliyadaha kalena inay wada saameyn doonto arrintaas. Marka dhinac ahaan waxay wax ay buddhig u noqonaysaa bal inaan qualitygii waxa aan soo saarnay iyo waxa aan soo saarayna insha Allahu tacaala kuwa hadda ku jiraba inaan ka aragno ay nooga muuqdaan meeshaas. Dhinac kalena aan ku fikirno xitaa kuliyadaha aan hadda ku tala jirno inaan kusoo kordhino, in iyagana aan ku salayno waayo aragnimadii aan ka baranay ee ku saabsanayd tayeynta ku saabsanayd inaan markaas ka barano. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay annaga oo fikirkeena uu yahay Soomaaliya marxaladda hadda la joogo, iyadoo ay duruufo badan ku xareereysan yihiin oo waqtiga hadda la joogo waqti iska adag uu yahay, haddana inay lagama maarmaan tahay tayada in lagu dadaalo haddii la rabo waxbarashada tacliinta sare ee waddankan inay noqoto mid guud.
Ugu dambeyn, waxaa tahay guddoomiyaha jaamacadda Capital, Doctor Cabdiqaadir Weli Afrax, sidoo kale khabiir muddana kusoo joogay Soomaaliya, way arag ah. Fariinta aada bulshada Soomaaliyeed gaarsiinayso maxay tahay, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan lagu siiyey?
Horta aad aad umahadsantahay inaad fursaddaas i siisid. Waxaan jeclaan lahay marka hore horta hal xabo inaan maskaxda ku hayno. Institution kasta ama hay'ad kasta ee laga hirgelinayo waddankan ee la rabo in laga dhiso, waxaa asaas u ah oo loo baahan yahay in ay hadaf ka dhigato waxaan loo yaqaano mas'uuliyadda ijtimaaciga ama mas'uuliyadda mujtamaca bulshada ka saaran. Waa waxaan lagu yidhaahdo afka Ingiriisiga corporate social responsibility waxaa la yidhahdo, ama hay'ad walba ee waddankan ka jirta, ama ha ahaato mid ganacsi, ama ha ahaato mid waxbarasho, ama ha ahaato mid dhaqaale, waxay noocay doonta ha ahaadee, waa inay ogaataa in xil ka saaran yahay mujtamaca oo ay u shaqaynayso. Haddii aan marka ka soo qaado qaabka annaga ka Capital ahaan aan rabno inaan u dabaqno fikirkaas isaga ah, waxaa weeye in ardayda naftirkeeda lagu barbaariyo oo ay qeyb noloshooda ka mid ah ay ahaato in waxa wax ay u baranayaan ay tahay mas'uuliyaddaas ijtimaaciga ah, inay tahay dhismaha akademiga ah ee aan siinayno ardayga ka sokow inuu lahaado tayadii uu wax uga qaban lahaa mujtamaciisa. Maxaa yeelay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka mid ah qaabka waxbarasho ee waddankan ka jira wuxuu yahay nuuc iska didactic ah oo ah in lasoo qaato buug ee inta laga barto ardayga lagu imtixaano keliya ma ahane. Ardaygu waxaan uu bartay waa inay lahaadaan tadbiiqeedii camaliga ahaa ee mujtamaciisa iyo noloshiisa iyo duruufaha Soomaaliya ka jiro inuu la qabsan karo ee wax ku qaban karo waa inay noqdaan. Taa markaas waxaan ula jeeda waxa weeye, dalka Soomaaliya waxaa ka jiri jiray berihii hore, xitaa berihii annaga wax soo baranayn, runtii qaab sidaas ah ayaa maamulka u fakari jiray. Waxaan xusiistaa ardayga waxaa loo diri jiray ololayaashii farbarashada oo kale, ardayga waxaa loo diri jiray gurmadka qaranka oo kale, ardayga waxaa loo diri jiray mashaariicda iska wax u qabsa ama horumarineed ee waddanka ka socotay. Wuxuu qayb ka ahaan jiray barnaamijyada dhaqan dhaqaale ee waddanka ka jira. Taasoo kale marka waxay ahayd ardaygii inuu ku barbaaro asaga qaabkaas, in loo barbaariyo intuu ardayga yahay, si berri marka uu soo graduate gareeyo ay ugu sahlanaato in uu ogaado marka hore xilka ka saaran mujtamaca, ay ugu sahlanaato aqoontii uu bartay inuu apply garayn karo, tadbiiqeedii uu samayn karana in ay markaas u sahlanaato. Taas markaas waxaan ugula jeeda waxaa weeye, ardayga ma ahan keliya in buug iyo galaas inta la geliyo qalinka la bara keliya, waa inuu mujtamaci aada. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee aan kulli jaamacadaha ama hay'adaha waxbarasho ee waddanka ka jira noocay doonaan ha aadee aan ku boori laha waxaa weeye, waa in la aas-aasaa aas-aaskii cilmi baaris wax la yidhahda ama research waa inuu jiraa. Cilmi baaristaas oo ku salaysan qaab nololeedka Soomaaliya iyo duruufaha ay haysta. Maxaa yeelay waxa aan rabno aqoonta inaan u dhisno waxa weeye inay ka jawaabdo, inay jawaab u noqoto mashaakilka mujtamacan haysta. Mathalan duruufaha maanta Soomaaliya haysta waxaan ka mid nahay, haddaan tusaale kasoo qaato Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa waxay prone u tahay ama waxay u nugushahay masaa'ibka, masiibooyinka oo kale.
Maxaa yeele mar waxaad arkaysaa in oo daadad jiraan, mar waxaad arkaysaa in abaara jiraan, mar kaleentood waxaad arkaysaa in cudurro faafo kaleentood sidii shuban biyoodka iyo kaleentood dad uu ku laynayo kaleentood, mar waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo saas oo kale oon u nugulnahay inay jiraan. Ardaygu marka waa inuu wax lagu baraa oo si practical oo camali ah loogu baraa duruufahaas asaga uu ka dhashay, si berri markuu soo graduate gareeyo oo laga rabo inuu noqdo kii bedeli lahay duruufahan waxna ka qaban lahay. Maxaa yeelay dalka wuxuu soo maray ilaa 2 qarni iyo bar oo dagaal sokeeye ah, burbur badanaa kusoo dhacay. Waxaan ku jirnaa marka hadda waktigii dib loo yagleli lahay Soomaaliya. Haddii la rabo marka aqoon-yahanadan cusub ama dhallinyaradan jaamacadaha ka baxaysa inay noqdaan kuwa iyagu hore u marinaya waddankan, waa in lagu tababaraa marka duruufahaas ayaga ah, iyaga oo haysta marka aqoon ku salaysan middaas, inay berri noqdaan kuwii shaqaale ka noqon lahay waddankan, waxna ka qaban lahay inay noqdaan. Marka fikirkaas way fikirka aan rabno in markaas lagu beero ardadeenna. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, duruufo badan oo soo maraa jiray. Mar waxaa jiray masalan dad ku sumoobay ceelal iyo biyo meelahan oo kale, ardadeennu ay ka qayb qaadanayeen, isbitaallada ay tegayeen, shuban biyoodka markaa ka dhacay wax ka qabanayeen. Duruufahaas markaa saas oo kale u jira ama cilmi baarisyada saas oo kale ku saabsan inay noqoto mid ay ku jihaysan yihiin ardada wax ka baranaysa jaamacadda Capital University. Qaar saas u fakera, qaar raba inay markaas mashaakilka bulsho ee haysta waddankooda inay wax ka qabtaan raba inay noqdaan mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan fursad u helnay inaan wareysano qaar kamid ah ardayda jaamacadda wax ka barata, kuwaasi oo kale ah Cumar Maxamed Maxamuud, Xaliimo Salaad Xasan iyo Cabdinuur Maxamuud Maxamed oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka dhigta. Ugu horeyn waxaan weydiiyey arday kasta kuliyadda uu barto iyo waxa uu isleeyahay takhasuska inaad jeceshahay inaad ku takhasusto.
Kuliyadda barto ama dhigto waxaa waaye kuliyadda medicineka. Kolley aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa barto maadadaas, maxaa yeele waa maado muhiim noo ah dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walba macnaha oo wax dareemayo. Maxaa yeele waxaa ognahay caafimaadka waa sheyga ugu horeeyo amba ay muhiim u tahay qof walba oo bini'aadan ama noolo ah. Teeda kale, wax walba haddii ay haysatid oo caafimaad haysan, waxaa ognahay inaadan waxba ahayn. Maxaa yeele maanta haddii waxaa doonto oo heli kartid laakiin caafimaadka haysan, kolley dadka xitaa ku jecel ama ku rabo ama ku doonaya xitaa ma jiro. Waxaa ogahay amba u doortay maadadan waxay tahay inaa macnaha maadaama ay tahay maado muhiim ah oo maanta laga maarmi karin wax walba oo haysatid, inaa macnaha saas darteed ayaa u bartay.
Marka hore waxaan ku dhawahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadanay barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka. Magacaygu waa Cabdinuur, waxaan dhigtaa kuliyadda Economic and Management Science. Kuliyaddaas sababta aan u doortay waxay tahay economics waxay ka hadashaa dhaqaalaha. Sidaan ognahayna waddanka Soomaaliya waa waddan kheyraad aad u fara badan leh, dhaqaala siyana oo aad u fiican yihin. Marka sidaa laadigeed waxaan u doortay in dhaqaalaha waddankeena loo helo aqoon-yahano sidii loogu talagalay u beesgareeya dhaqaalahaasi. Sidaan ognahay waddankii markuu burburay wax walbaa la burburay. Marka ardayda hadda wax baranaysa waxay wax u baranaysaa dhaqaalihii waddanka siday u soo celin lahayd. Marka waxaan u doortay waxay ahayd inaan dhaqaalaha waddankan uu leeyahay aan ugu faa'iideyno ummaddeena. Si waddankeena wuxuu leeyahay webiyo, laba webiya, bad, waana waddanka keliya Afrika ee webi iyo bad isku leh. Marka sidaas la-adligeed waxaan u doortay in dhaqaalaha waddankeyga aan ogahay inuu dhaqaalo badan leeyahay sidaan uga faa'iideysan lahay darteed.
Allah ayaa marka hore u mahad celinaa. Marka labaad, maanta fursaddan waxaan jeclahay inaan ka faa'iideysto. Kuliyadda aa barto waxaa waaye kuliyadda IT. Kuliyadda IT-ga haddii la fiirsho culumka tiknolojiyadda, kuliyadda IT-ga waa hadda haddii la dhaho tiknolojiyada waa wadan, tiknolojiyada waa waxa ugu horumarsan adduunka hadda. Haddii adduunka la fiirsho, waxyaabaha hadda aan isticmaalno waxaa ugu badan Facebooka, WhatsAppka iyo waxyaabahaas. Waxaa soo saaray caruur anaga camal ah oo nala mid ah oo macnaha soo alifo, maskaxdooda kasoo turjumay. Annaga saastay tahay, wax allaala wixii la keeno waa un isticmaalnaa oo keliya. Sidaas darteed waxaa go'aansaday in aan barto kuliyadda IT-ga si aan uga mid noqdo dadka waxyaabaha tiknolojiyada, waxyaabaha oo la isticmaalo oo kale inaan ka mid noqono kuwa wax kusoo daro.
Aan usoo laabto Xaliimo, waxaa sheegtay in kuliyadda caafimaadka dhigatid. Kuliyaddu way baaxad weyn tahay. Waxyaabaha sida gaarka aad jeceshahay inaad takhasus ku yeelato maxaa kamid ah noo sheegi kartaa?
Waxaa jeclahay Inaa barto qaybta gynecologist-ada ama gynecology ah, maxaa yeele waxaa ogahay inay tahay qayb muhiim ii ah aniga amba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, especially hablaha Soomaaliyeed. Waxaa ognahay amba qof walba ay la socotaa maanta in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato badan kala kulmaan qaybta gynecologiyada, maxaa yeelay annaga ma haysano meelo qaas ah oo maanta oo ka taxadireedo amba la soconaydo gabadha markay uurka yeelato. Waxaa ognahay xilliyada gabadha uurka leedahay waxaa laga rabaa ama looga baahan yahay dadka marka ay la joogto in ay uga digtoono badntaan amba ay aad u eegaan markay uurka leedahay, maxaa yeelay dhibaato badan ay la kulmi kartaa. Waxaa ognahay in noolo maanta ee ku jira caloosheeda dhibaatada ay kala kulmayso koley dhibaato lasoo koobi kara maahan. Haddana waxaa ogahay in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo lasoo koobi karin in ay dhibaato badan ay ka haysato dhanka gynecologiyada amba duruufada ay ku kaliftay maanta inay baxaan ee rag aadaan. Waxaa nahay dad muslimiin ah 100%, diinteena mana farayso maanta gabar Soomaaliyeed inay baxdo ay aado rag. Kaliya dhibaatada ku kalifaysana waxay tahay inay maanta heli weyda ila tahay gabar Soomaaliyeed ee baratay qaybta gynecologiyada. Marka waxaa jecelahay inaa barto qaybta gynecologiyada sidaa ka caawiya gabdhaheena Soomaaliyeed oo aadaya ragga ama gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta rag iyo dumar intaba aanan haysan oo rafaad badan kala kulma dhankaas dhaliinka ah. Xataa statistics la sameeyey waxay sheegaysaa dalka ugu hooseeya amba ugu dhibaatada badan amba aysan mudneen in gabar ku dhashay inay tahay dalka Soomaaliya. Kuley maanta ogaaday, aad iyo aad uga xumaaday in wadankeena maanta saas la dhaho. Wadankeena wadan oo horumaray uu ahaan jiray, koley waa soo noqon doonaa insha Allah. Marka kaliya waxaa jeclahay inaan ka caawiyo dhankaas, haddii ahaan lahayd xitaa for free, amba ay ahaan lahayd caawitaan, amba ay ahaan lahayd la talin oo lagula talinayo gabadha dhan walba ay ahaato markay uurka leedahay iyo mar kale ee dhasho, siday u caawin lahayd amba ula talin lahayd ama u korsan lahayd caruurteeda.
Cabdinuur, waxay sheegtay inaad baratid kuliyadda dhaqaalaha. Kuliyadda marka la eego dalkeena wax badan ayay faa'iido u tahay. Qorshaha aad higsanayso aas leedahay isbeddel waa sameyn kartaa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, kuliyadda dhaqaalahan bartaa, gaar ahaan qaybteeda xisaabaadka ama accountantiga. Sidaan ognahay, waxaan ka mid nahay waddamada Africa dhaqaalaha haysta. Waxaan leenahay bangi iyo waxyaabo kale oo dhaqaale leh. Ani ahaan qorshahayga waxay tahay inaan ahaado mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhaqaalaha waddanka sidii loogu talagalay u beesgareeya una xisaabiya. Maxaa yeele waddankeena wuxuu leeyahay miisaaniyad fara badan, wuxuu u baahan yahay in si saxa loo maareeyo oo sidii loogu talagalay. Laakiin haddii la waayo qof aqoon-yahana oo u maareeya sidii loogu talagalay, waxay noqonaysaa dhib. Sababta aan u doortana taas ahayd, waxay ahayd inaan dhaqaalaha waddankeena maareyn karno oo aan dhaqaalaha waddankeena u xisaabsan karno, miisaaniyadeennana aan u kala qaybsan karno sidii loogu talagalay. Haddii ahaan lahayd in miisaaniyadda ku baxayso dhanka caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax walba inaan diyaarsan karno, miisaaniyadda waddankeena uu leeyahay inaan isku jumaysan karno ayaan u doortay sababta ugu weyn.
Waxay sheegtay inaad barato culumta computer ama teknolojiyada. Kuma eka social media oo keliya. Waxyaabaha is leedahay waa curin kartiin oo waa kusoo kordhin kartiin dhinaca culum teknolojiyada maxaa ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa?
Culumka tiknoolajiyada waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo kordhi karo. Hadda waxaa culeys naga haystaa xagga wirelesska. Waxaan ognahay haddii wirelesska oo badda lasoo marsiiyo, dhammaan wadamada Africa annaga naga qaadan karaan. Haa, keebalkaas haddii lasoo marsiiyo xitaa wadanka South Africa xitaa oo hadda wadamada Africa ugu horumarsan oo kamid yahay inuu annaga naga qaadayo. Waxaan u baahannahay marka waxaan iigsanaynaa in aan noqon doono dadka mustaqbalka ka soo saari doono xagga wirelessyada iyo xagga tiknoolajiyada horumarin doono wadankooda.
Maxaa ka filan kartaa dhinaca teknolojiyada markii la eego? Marmar ka dambeyso way sii casriyoobeysaa, waxbaa kusoo kordhaya. Adigoo ka eegaya dhinacaas iyo waxa aa baranayso, marka ay kusoo kordhaan nambaro cusub ama jiifaro kale oo dhinaca teknolojiyada ah, sidee as leedahay waa ku maareyn kartaa noloshiina?
Waxaan ku maareyn karnaa haddii ay sidaas noqoto, waxaan iska geli karnaa dadka tiknoolajiyada noogu horreeya oo kaleeto ama adduunkan website-yadan waxyaabahan oo kale inaan kala xiriirno. Waxyaabo kasta oo soo kordhana inaan waxaa isku dayaynaa aan anagana aan sida ay u horumaraan, sida loo soo saaro anagana aan u qaban doono.
Xaliimo, waxaa jirto dadka qaar waxay hadal hayaan in tayada waxbarasho ee dalka, gaar ahaan marka tacliinta sare loo eego, inay aada hooseyso. Kalsoonida aas leedahay maantay naf ayaa ku badbaadin kartaa oo waa isku kalsoon tahay waxa aad baranayso, intay gaarsiin tahay?
Wallaahi waa sax oo waxbarashada amtayda Soomaaliya haddii la dhaho aaday u liidataa, laakiin alxamdulilah aniga anoo cidna ammaaneynin maanta waxaa rajeynayaa amba kalsoonideeda ay tahay inaan noqon karo insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inaan noqon karo gabar aan badbaadido naf.
Kole waxaa ognahay inaysan ahayn wax oo hadda easy ah amba wax oo leele qof walba uu helin karo amba kasman karo, laakiin alxamdulilah jaamacadeena waa jaamacadda Capital University oo hadda ku sugannahay. Waxay macnaha dadaal badan u sameyday, fikir badan ay u gelisay, qarash u gelisay inay soo saarto arday tayo leh. Waxaa ognahay inaysan arday badan aysan dhiganayn, laakiin ardayda dhigato waa arday haleelehe la dhihi karo mustaqbalka amba nafsadeeda haddii aan kasoo qaado, insha Allah waxaa rajeynaya inaan noqdo qof macnaha oo ka fiican, insha Allah, qof kasoo barta wadanka dibadiisa. Maxaa yeele waxbarashada waxaa ognahay inay tahay mid siman amba hal buug iyo hal maadooyin kale oo isku mid ah la qaadanayo, laakiin muhiimad kale waxay tahay dhaqaatiirta gudbinayso. Alxamdulilah, maanta waxaa ii dhigto, aniga waxaa dhigtaa semester 6, weli waxaa ii dhiman ada semester 6 semester kale amba lix kale ii dhiman, lixna hadda gabagaba ii tahay. Dhaqaatiirta noo dhigto, wallaahi been anuu sheegaynin, wad macnaha jaamacadaha kale ma dhigaan. Waa dhaqaatiir experience ama PhD haysto ama maanta macnaha diyaar u ah inay bixiyaan amba ay gudbiyaan macnaha waxyaabuhu Ilaahay siiyey. Dhaqaatiirta noo dhigto waa dhaqaatiir kala duwan ee ka howlgasho wadanka Soomaaliya amba wadankeena. Waa dhaqaatiirta ugu caansan ee maanta la isdhihi karo waa dhaqaatiir la isku hubo. Koley maadaama dhaqaatiirtaas ay dhigay, waxaa aaminsanahay insha Allah inaan noqon doono iyaga camal oo wax badan oo badan oo dhibaato taagan maanta aan wax ka bedeli doono insha Allah.
Si taa lamid ah, Cabdinuur, ee tayada waxbarasho iyo tacliinta sare ee dalka ka jirta waa la dhaliilaa. Adigu ma aaminsan tahay inay taa sax tahay, mise waxaad is leedahay waxa hadda aad baranaysaa waa kalsoon tahay oo dalkaaga wax u qaban kartaa?
Tan ah tayada waxbarashada waddanka waa la dhaliilaa, waa la yiri uun keliya maye. Tayada waxbarashada waddanka waxaa aaminsanahay inay tahay tii ugu sarreysay. Ani ahaan markaan ka hadlo nafsadeyda, waxaan aaminsanahay tii ugu sarreysay. Maxaa yeelay aniga hadda waxaan nahay arday dhigto jaamacadda Capital University. Jaamacaddeenna markasta waxay ku dadaashaa siday usoo saari lahayd arday tayo leh. Jaamacaddeenna tiro badan ma dhigato, laakiin tiradu ma ahayn oo keliya muhiimaddu, waxaa weeyaan tayadu. Tiro badan oo tayo lahayn waxba ma tarayso, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye tiro yar oo tayo leh. Ani ahaan waxaan ku kalsoonahay inaan dalkeennu ay ka jirto tayadii ugu fiicneed ee waxbarasho, xitaa markii loo eego dibadda. Maxaa yeelay waxbarashada qoftu iyadaa isbarto mooye, macallin waxma baro. Macallinku waxaa la yidhahdaa wuxuu gudbiyaa 20%, 80-ka kale adigaa lagaa rabaa. Haddii aad joogto waddanka ugu fiican waxbarashada adduunka, xitaa haddaan adigu wax isbar, wax ma isbari kartid. Marka waxaa aaminsanahay tayadii ugu sarreysay ee waxbarasho waddanka ayuu leeyahay. Annaga ahaan jaamacaddeenana waxaan haysanaa tayadii ugu sarreysay aan isleeyahay.
Cumar, si taa lamid ah su-aashaas adoo ka jawaabaya.
Maasha Allah, su-aashaas waxay noqonaysaa macalimiinta badanaa horta waa 100% macalimiin fiican. Waa ku kalsoonahay, si fiican ayay wax noo baraan. Waxbarashadana ma ahan oo keliya in aad waxaa waaye macalinka uu ku barayo, dadaalka adiga ayaa lagaa rabaa. Haddii aad wadan kala tagtay xitaa oo adiga aadan dadaalayn, wax ma bari kartid, balse adiga haddii aad dadaasho wax waa bari kartaa. Marka qofka waxaa waaye asiga ayaa wax isbari karo ee macalinka keliya wax ma bari karo. Anagana waxaana ku kalsoonahay in waxaa waaye 100% dadka dibadda kasoo barteen in aan ka fiicnaa doono haddii aan jaamacadda waqtigeeda noo dhammaado.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxay ahaayeen Cumar Maxamed Maxamuud, sidoo kale Xaliimo Salaad Xuseen iyo Cabdinuur Maxamuud Maxamed. Waan idinkaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka waxbarashada ee TV-ga qaranka iyo waqtigaana la qaadateen. Aad umahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa halkaas kusoo afmeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka dhinaca farsamada waa saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdulle, anigoo Maxamed Macalin Xasan waa idinla socodsiinayay. Dhanka editinka ama qaabeentana waxaa gacan ka geystay saaxiibkii Cabdinaasir Daahir Sabri. Intaan mid kale mida kulmeyn, waxaan dhammaanteen kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.